Gudoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Warsame, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray tababar 2 cisho u socon doona ururada rayidka ee bulshada. Gudoomiyaha oo faahfaahinaya tababarkaasi waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan isugu nimi tababar, sidaad runtii dhammaantii ka wada warqabtaan, oo secretarialka loogu talagalay, oo runtii saynu ognay secretarialka waa cidda keliya, mashiinka keliya dee ururada dhaqaajiya. Marka training kaloo kan ka horreeyana wuu jiray, saynu ka wada warqabno, oo boardka ahaa. Kana waa kii secretarialka loogu talagalo oo shaqadeennii dailyga ahayd ee runtii maalin walba aynu qaban jiray, hadday tahay concept note iyo hadday tahay proposalada aynu qoraynaba.
Maadaama ay SONSAF u xil saaran tahay inay had iyo jeeraale memberskeeda ama ururada xubnaha ka ah inay u samayso capacity building oo ay tayadooda iyo tamartoodaba kor u qaado, waxa uu kulankanina ka mid yahay uun kulamada, haddii Ilaahay yidhahdo, aanu doonayno inaanu kulamadaasi, muxuu ahaa, tababaradaasi kor ugu qaadno tayada iyo aqoonta ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Runtii kulankani wuxuu daba socdaa kulamo aynu doonayno muddo 3da sane ee laga soo bilaabo 2022 ilaa 23, 24, saddexdaas sannadood aynu doonayno capacityga ururada dib kor ugu qaadno, haddii Ilahay yidhaahdo. Hore waxaanu qabanay kulan caynkan oo kale aanu qabanay boardka ama hogaanka sare ee ururada bulshada rayidka ah. Kanna waxaynu qabanaynaa secretariatka waxa la yidhaahdo, ama muxuu ahaa, dadka xafiiska ka shaqeeya, day to day activitieska qabta ayaynu qaban doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Kulanka ujeedadiisu waxa weeyaan bal horta in maadaama aqoontii iyo dee ma garanaysa haddii Allaba kuu roon yahay iyo dee cilmigii uu maalinba maalinta ka dambaysa tadawur samaynayo oo uu isbebedelayo, inaynu la jaan qaadno oo aynu mar walba heerka aqooneed ee adduunyadu marayso inaynu inaguna la jaan qaadno. Waayo waxaad ogtihiin dee 30 sano ka hor markii la sameeyey daladaha ama ururada bulshada rayidka la sameeyey, policieski iyo documentskii la isticmaali jiray maanta lama isticmaalayo, because waxbaa iska bedelay xag aqooneed, xag document, xag, ma garanaysaa, qoraal, wax badan baa isbedelay. Marka in mar walba dee ururadii capacitygoodii kor loo soo qaado, lasoo gaadhsiiyo tadawurka adduunyadu maraysaa, waa mid meesha ku jira. Marka kolley dee waxaa lagu baran doonaa halkan sida loo qoro proposalka, maadaama secretariatkii day to day activitieska wada aad tihiin. Waxaa laydin dhigi doonaa sida fundraisingka loo sameeyo. Waxaa laydin bari doonaa project designka iyo project toolska waxa la yidhaahdo, oo kolley maadaama maahaha day to day ama ma hawshii maalinlaha idinku aad gacanta ku haysaan, inaa mar walba, muxuu ahaa, ku update garaysnaataan oo, muxuu ahaa, aad aqoon dheeraada u yeelataan. Waxaan rajaynayaa labada maalimood halkana ku jirtaan, haddii Ilahay yidhaahdo, inuu facilitatorku ama tababaruhu uu macluumaad fiican idin siin doono. Aqoontu maaha wuxuu isagu idinku shubaya, laakiin tii idinku xafiisyada ku hayseen iyo tan uu isagu, ma garanaysaa, dee uu gacanta ku hayo ayaa la isku biirinaya. Dabeedna waxaa kasoo bixi doona, haddii Ilahay yidhaahdo, aqoon aad nasiib u yeelateen inay intiina halkan fadhidaa maanta yeelataan. Waxaa ka warqabtaan dee ururada bulshada rayidkii waxay shaqaynayeen 32kii sane u dambeeyey, saan filayo. Ma 1991kii ilaa maanta dalka iyo dadkaba waxay ka soo qaateen door shariifa bay ka qaateen, oo haddii ay noqoto nabadeynta, haddii ay noqoto dib u dhiskii dalka, haddii ay noqoto dib muxuu ahaa dowlad wanaaggii, haddii ay noqoto horumarintii ama dhinaca waxbarashada, haddii Allaba kuu roon yahay caafimaadka, dhammaan dee kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan qeyb libaaxli bay ka soo qaateen. Laakiin dadkii waktigaa joogay ururada bulshada rayidkaa bilaabay jiilba jiil buu bedelaya. Maanta intiina halkan fadhida dee inaan institutionka magaciisa garta mooyaane, laakiin none of you waxa laga yaaba inaan si fiican u garanayn intiina badan. Marka waxa weeyaan macnaha waa isbedelka iyo qorisu dhiibkaa. Sidaa xukuumadaha iyo dowladuhu kolba qorisu dhiib u yihiin ayay ururada bulshaduna caynkaas u yihiinoo dabadeedna waa laisu dhiibdhiibaya qoriga, oo magaranaysa maalinba ninbaa ama maalinba inan ama inan baa dee joogo oo magaranaysa halkaa kasii anba qaadaya. Marka muxuu ahaa, haddii aynu nahay ururadii bulshada, waxaan doonayaa inaynu, muxuu ahaa, maadaama dalkuna xaalado xasaasiya uu ku jiro, inaa mar walba ku dhiirataan oo aanu, muxuu ahaa, ka hadalo arrimaha masiiriga ah, ama ha noqoto kuwa doorashooyinka, ama ha ku noqoto kuwa nabadgelyada, ama ha noqoto kuwa horumarka dhaqaalaha, ama ha noqoto kuwa sicir bararka iyo dhibaatooyinka sida tooska ah u taabanaya bulshada. Waan ognahay maadaama inagu aynu Close in touch la nahay ama aynu aada ugu dhownahay bulshadii, mar walba waa inaynu arrimaha bulshada ee taagan aynu miiska wada hadallada keennaa oo aynu ka hadalnaa, aynu qoraalka ka hadalnaa, afka ka hadalnaa, oo aynu, magaranaysaa, cidaha ay khusaysana aynu gaadhsiinaa. Waayo, waxaa la odhanayaa dee muxuuha, maadaama aynu nahay dadkii dee, magaranaysaa, bulshadu u adeegayay, inaynu mar walba isgarab taagno, because waxaa laga yaabaa, waxaa jira dad fara badan oo danyara oo dee ku nool meelo, magaranaysa, remote area oo aan hadalkoodu ama dhawaqoodu ama dhibaatada haysata aanay gaadhaynin miisaska dalka looga arrimiyo aanay gaadhaynin. Marka cidda la doonayo inay gaadhsiiso ee ay qayliso ee ama Facebookeeda ama Twitterkeeda ama paper, muxuu ahaa, press releasekeeda, waxaasoo dhan inay soo saartaa waxa weeyaan waa ururada bulshada. Marka inaynu ka aamusno maaha, waa inaynu mar walba aynu, muxuu ahaa, aynu dee, magaranaysa, garab taagnaanaa bulshadeena. Waxaan ku darayaa, waxaa ogtihiin maalin dhaweytoole in dalka raashin dhacay la soo geliyey, soo kama warqabtaan? Baabuur baa la qabtay, muxuu waxaa la dhigay meel controlka halkanaa la dhigay. Cid alle cid wadatay iyo cid dalka soo gelisay iyo shirkadii keentay, cid alle cid ka daba hadashay ma jirta. Maalin dhaweed maxkamaddu waxay soo xukuntay raashinkii la gubo. Yaa dambiile ka ahaa? Yaa raashinka dhibane ka ahaa? Yay ahayd in lagu soo taago maxkamadda? Yay ahayd in lagu, muxuu ahaa, taandheeyo, lagu soo kooteeyo, muxuu ahaa, faldambiyeedkan uu qofkani faraha kula jiray? Marka waxyaabaha caynkaasoo kale haddaynu nahay ururadii bulshada, waa inaynu ka hadalnaa oo aynu shaacinaa oo aynu maxkamadaha iyo meelaha dee dalka, muxuu aha, looga arrimiyo ee, magaranaysa, aynu miiska u garaacno, la yidhahdaa dhibaatada caynkaa caynkaasay bulshada iyaa kusoo waariday. Haddaanu bulshadii nahay, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu dabagelaynaa, because waxaynu isugu jirnaa dee garyaqaano, muxuu aha, dad caafimaadka yaqaano, dad, muxuu aha, activist ah, soo maha? Marka dhibaatooyinkaasoo dhan inaynu ka hadalno waa mid waajib inagu ah. Waxaan kolley kusoo gabagabayn lahaa un hadalkayga, maadaama aynu inta badan ka shaqayno mashaariico fulin ama horumarineed, waqti xaadirkan lagu jiro inaynu xoogga saarno arrimaha, magaranaysa, nabadgelyada, oo aynu qabanno kulamo iyo doodo dadka aqoonyahanka la isugu yeedhayo oo laga wada hadlayo bal hadda dhibaatooyinka jira nooca ay yihiin. In marka, magaranaysa, dee Soomaalida waxay tidhahdaa xal la helyaaba dee maxaa xog la helyaaba tale xal la hel. Marka aynu, muxuu ahaa, arrintii miiska dushiisa keenne laga wada hadlo, waxaa laga yaabaa inuu hadhow toole dee u gudbino cidii ay khusaynaysay. Marka taasina waa mid aan idinku dardaarayo. Waxaa kaloo idinku dardaari lahaa issue of sustainability waxa la yidhaha. Kolley malaa facilitatorka idin dhigi doono haddii Ilaha yidhahda, oo dependencygu civil society-ga waa problemska ugu waaweyn haysta dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inay ururada bulshadu ku wada tiirsan yihiinuun deeq bixiyayaal ama qolooyinka qaadhaan bixiyayaasha. Maalinta la waayo projectga, waxaa laga yaabaa inuu ururkii iska xidhmo, dabadeedna ay ku noqoto caqabad inuu haddana dib u furmo ilaa inta uu projectka helayo. Marka waxyaabaha caynkaasoo kale waa waxyaabaha inta badan ragaadiya ururada bulshada. Marka bal inagu inaynu ka fikirno, marka sidoo kale isugu timaadaan oo brainstorming la sameeyo, waar sidee baynu u samayn karnaa in ururkii sii jiro oo uu sii shaqeeyo haddii uu mashruuc iyo haddii aanu haynba.